Oday dhaqameed Maxamed Muuse Waaberi Isleeg oo ka mid ah oday dhaqameedyada magaalada Gabiiley ayaa shaaca ka qaaday ujeeddadii uu dhowaan u yimiday magaalada Gabiiley guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Oday dhaqameed Maxamed Muuse Waaberi ayaa tibaaxay islamarkaasina sheegay muhiimadda u yimiday, islamarkaasina waxa uu ku tilmaamay ujeedku inuu daarnaa inay islaab xaadhaan, islamarkaasina odayada gobolka iska raaligeliyaan xurguf soo kala dhex gashay oday dhaqameedyada, salaadiinta iyo cuqaasha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Maan jeclayn marka hore, arrintayduna umaan diyaar garaysnayn su-aashaa in la weydiiyey, balse haddii aad i weydiisay, wixii laga wada hadlay waxay ahayd Cabdicasiis Cali Maxamed Samaale. Waxaa jirta xilliyadii campaign ololaha uu ku jiray guddoomiyaha labaad, odayaasha Jibriil Abokor, nin Jibriil Abokor ayay wateen. Dabeeto damac markaa Jibriil Abokor leeyahay bay odayaashu u socdeen una fadhiyeen. Cabdicasiis markaa uu u yimid isagoo isaguna damaciisan leh. Markaa odayaashu waxay ku yidhahdeen, "Maanta raallinaga ahow." Cabdicasiis iyo odayaashii maalintaasa iskugu dambeysay. Dabeetana Cabdicasiis golihii xusbiga Kulmiye dhexdiisa ayuu ka soo qaatay. Wuxuu gartay markaa Cabdicasiis odayaashiisii dharaartaasi ay arrintaa ku kala tageen inaanu sidii kaga maqnaan ee ay isa soo calool xaadhaan, maadaama ay dhammaatay, odayaashana isagu wixii uu doonayena u dhacday, odayaashu markaa wixii ay doonayeenna halkii ay u socdeen la gaari waayo, ninkii damaca lahaa oo iskaga hadhay, inay calool xaadhaan dadkiisii, odayaashiisii, abtiyaaladii, ilmaadeeradii, inuu dadkaa raalli geliyo u yimid. Waana la israalli geliyey, waa la iscalool xaadhay, waana la isku duceeyey, waa gacantaana la iswada saaray, caloolfiyoobina waa lagu kala tegey. Saasay ahayd.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Sky Cable, magaalada Gabiiley.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.